Ani hadda aada kuwaan yararka ah oo TikTok iyo Snapchatka aad uma isticmaalo, laakiin markaan fiiriyey, subxaan Allah, wax laga ashahato oo gabdho badan aan waalidiintoodii aaway, dadkoodii aaway, ay qaawan tahay, ay ciyaareyso, ay nikinayso, oo wax walbo akhlaaq daraan nooc walbo ay taalo. Marka waxaa qariib igu ah dadkii dhalay gabdhahan aaway, waalidiin aaway, aaba ma jira miya, adeer ma jira miya, abti ma jira miya, awoow ma jira miya? Waa dhawa dhammaantiin, waa idin salaamay bahda safiirka Islaamka. Social media horta isticmaalkiisa mar dhawaan ama markii hore website-yada iska aqrisan jiray oo internetkii waxyaabaha ama waa isticmaali jiray, maxay ahato, noociisii hore oo website-ka wixii loo yaqaanay iyo safxooyinkii hore ayaan ka daalacan jiray oo anima anaa wax ka aqrisan jiray, laakiin ana wax kuma faafin jirin. Waqtigii coronaha aada u isticmaalay oo maxay ahayd aan bartay, alxamdulilah, faa'iido fara badan oo aniga lafti ahaanteyda waan ka helay, dadkana waa uga faa'iideeyey. Khasaaro fara badanna way taalaa oo dhalinta da-da yartaa, marka qofka aqoontooda yarta, maskaxdiisana yar tahay, jiilasha soo socda waxaa baqdin weyn baa uga qabaa oo qof walbana uga qabaa oo waxgarada inaysan maxay ahayd social mediaha uu khatar weyn ku yahay jiilasha soo koraya. Ani hadda aada kuwaan yararka ah oo TikTok iyo Snapchatka aad uma isticmaalo, laakiin markaan fiiriyey, subxaan Allah, wax laga ashahato oo gabdho badan aan waalidiintoodii aaway, dadkoodii aaway, ay qaawan tahay, ay ciyaareyso, ay nikinayso, oo wax walbo akhlaaq daraan nooc walbo ay taalo. Marka waxaa qariib igu ah dadkii dhalay gabdhahan aaway, waalidiin aaway, aaba ma jira miya, adeer ma jira miya, abti ma jira miya, awoow ma jira miya? Familadii gabdhahan waxaan soo faafinayo ilaa suuradeedii sideedii ah iyo gurigeedii arrimaheedii soo bandhigaysaa. Marka aaway dadkii dhalay? Soo kamay beri baa la guursan doonaa, ilmay dhali doontaa, soo sumcan darada gabadhaas ku dhacaysa soo dadka ma gaaraysa hadhow? Nabiila Maryamo markii la weydiinayo familka waxay ku dhahan: "Yaa ukhta Haarun, cunuga intee ka keentaa?" Lagu yiri. Gabadha halowda waxay saameynaysaa aabihii, waxay saameynaysaa walaalkeed, waxay saameynaysaa abtigi, waxay saameynaysaa adeerkii. Marka waxaanu gabdhaha halaabay oo social media ku jiro, fayn waalidiintii dadka dhalay iyo familadii gabadha aaw, xataa qabiilka gabadha aaw? Marka gabdhihii meesha ku dayacan yihiin xaqan in la isku laabto oo maxay ahayd dadka gabdhahan dhala ay sida u dhaamaan gabdhahooda oo kontaroolaan waxay ku sugan yihiin. Aniga waxaan leeyahay laba mawduucan kusoo galaa. Midna Facebook oo safxa oo Fartuun Maxamed Cusmaan Qoofaras, magacayga Fartuuno badana ku jiro oo qaar buraan burto iyo qaar heeso iyo qaar maxay tahay waxyaaba iska soo geliyo. Marka naynaasti awowgaya xoogaa aan kusoo daray si aan kuwa kale ugu darsoomin. Xagga pageka waxaan isticmaalaa Fartuun Maxamed Cusmaan yaan isticmaalaa. Xagga channelkan waxaan isticmaalaa Fartuun Macalin Fartuun. Loogada waxaa ii saaran Fartuun Qoofaras ii saaran oo laqabkii awowgay ah. Labadaasaan kusoo galaa. Marka aniga waxaan u isticmaala dhanka positive-ka ah inaan maqaal soo geliyo qoran afka carabiga ku qoran, ama maqaal Soomaaliya aan soo geliyo, ama shay faa'iido loo markaas skills oo mahaaraadka nolosha ah oo dadka anfacaya aan soo geliyo. Inta badanna Facebook aada wax u soo geliyaa. Channelkana hadda xooga saaraya insha Allah tacaala inay bulshada ka faa'iideystaan oo bartaan. Isagana waxaa ku qoran Macalin Fartuun, maadaama madraso yar ii furneed ama xaafadda iiga furneed Macalin Fartuun liiga dhejiyey, magacaasaa marka isticmaalaa inta badan. Kii jaamicadda Ustaad Fartuun Soomaalida aada uma garanayaan, kaasaa ugu magac dara. Marka anna waxaan ballan qaadaya markaa in wax dadka anfacaya inaan soo gudbiyo, mahaarada dhalinyarada, weliba bulshada, qoyska iyo tarbiyada caruurta, qisaska nolosha ku saabsan, qisaska guusha, najaaxa, fashalka, duruusta nolosha laga qaadanayo, maadaama jiilasheena yarka aan rabno inay wax naga dhaxlaan, wax nagala aan wax dhaxal siino. Oo nabiga alayhi salatu wasalam: "Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min ixdaa halaatin: sadaqatun jaariya, cilmun yuntafacu bihi, waladun saalix yadcuu lahu." Marka cilmi naafica inaan dhaxal siino dadkeena soo koraayo oo gadaasheen sii jira insha Allahu tacaala ayaan ku dadaalayna. Wax alla wax kastoo bulshada anfacayo inaan soo geliyo Facebookgayga Fartuun Maxamed Cusmaan iyo channelkayga Macalin Fartuun Qoofaras, in labadaba aan soo geliyo haddii Ilaah yirahdaan ku dadaalayaa.